Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah oo aan maanta gurigeeda ku booqday Doctoreysa Hodan Siciid Ciise, oo ah doctoreysa dhaqaalayahan ah oo si wanaagsan u baratay arrimaha dhaqaalaha, in muddo ahna kaga soo shaqeynaysa Soomaaliya. Waa macalin jaamacadeed, waxayna bara ka tahay jaamacadda, waxay bartaa dhaqaalaha oo takhasuskeeda yahay. Marka hore TV-ga Universal iskuma cusbidin. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, maadaama aqoontaadu hadda Hodanay, inkastoo siyaasadda iyo dumarka iyo xuquuqdoodana aa u doodo, haddana ay tahay maanta waxaanu isugu nimid oon ka hadlayno bal dhaqaalaha wadan burbur uu ku yimaado, dhaqaalihiisa sida loo kobciyo, aasaaska dhaqaalaha iyo rukumada loo baahan yahay waxay tahay, musuqa laftirkiisa dhaqaalaha iyo amniga saameynta uu ku leeyahay. Marka hore waxaan jeclaan lahaa bal dhaqaale maxaa lagu qeexi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad, Xamdiga, u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan bahda Universal maanta gudbiyo. Sometimes marmarka qaarkood waxaad u baahan tahay tiiraanyaa ku qabanaysa wadankaagu markuu ay dhibtu jirto, cod inuu qofku leeyahay, voice uu dadka kula hadlo. Dhaqaalaha runtii cabiruu leeyahay la yaqaano, adduunka dhan lagu cabiro. Hadda wadanka IMF oo kale waxay yidhahdeen dhaqaalaha wadankana intaasuu boqolkiiba sanadkan wuxuu ahaa 2%, 3, 4. Waxaa jira wax soo saarka wadankoo dhan marka laysku wada daro, ama ha noqoto serviceka waxa la yidhaahdo, ama waxa noqdo waxa lasoo saarka ee adag ee ah beeraha, wax kastoo laysku jumleeyo, magaciisa waxaa la yidhahdaa GDP. Waxa weeye waa cabir, laakiin cabiro un waxa keliya soo saarka keliya, wax soo saarka. Hadda baryahan dambe waxaa la isticmaalaa cabiro kale oo ay ku jirto dhaqaalaha dadka wadanka dhaqaalihiisa ugu weyn oo rasmigii waa dadka. Marka waxaa lagu kordhiyey runtii marka la doonayo in la cabiro wadanka dhaqaalihiisa, maaha number 2% ah, waa dadkii caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, biyo fiican ma cabaan, koronto ma helaan, wax ma karsan karaan, baahi ma jirtaa, shaqo la-aan, waxyaala waxaa jirta la eego oo qofka bini aadanka ah dhismihiisa. Marka dhaqaalaha wadanka sidaasaa lagu cabiraa oo marmarka la cabira, laakiin hadda waa la baahiyey oo marka de haddii aad eegatid uu number koraya, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha wadanka oo dhan inay boqolkiiba labada 2%-ga ugu sarreeya inay haystaan, 98-dii kalena ay baahi iyo dhulka ku hayaan. Marka waa la baahiyey. Waxaa ku jira wax soo saarka badda, waxaa ku jira beeraha, waxaa ku jira xoolaha, waxaa kusoo jira inagu aanu aynaan lahayn serviceka, inkastoo inagu wadankeenu service hadda u badan yahay, sida bangiyada, telecommunicationka, waxyaalaha inaga waxaad moodaa inaynu gadaal gadaal u bilownay oo serviceku waa waxa ugu dambeeya dhaqaalaha wadanku uu guul ka gaadho. Laakiin maadaama inagu dee waxyaalaha ay dowladdu wadanka u qabato, siyaasadda dhaqaalaha maadaama ayna jirin muddo aada u tiro badan, dadku si private ay u sameeyeen oo runtii markiina free ahaayo aad si wax fiicanna way ka gaadheen, laakiin dadku indiyaar aad moodaa inay u socoto, laakiin waa wax fiican oo jira. Marka laakiin dhaqaalaha rasmiga ah ee Soomaaliya gaar ahaan haddaan ka hadlo oo la rabo in la cabiro, waa dhaqaalaha dadka. Waxaa adduunka la yidhahdaan human capital, dadka. Marka qofku markuu la xukumayo, aad xukumaysid dadka, aad xukumaysid waa dadka, dadka weeye. Hadda wadankeena dhulkiina wuu burburay, dadkiina wuu burburay. Waad aragtoo dadki dhulkii meel kasta waa la dhisay, daar dheer iyo hudheel iyo makhaayad macaan oo meel kasta laga keenay. Xitaa alaabadii qurbaha bay dhalinyaradii keensadeen, fish and chicken miyaa meel kasta way taalaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo la rabo in la dhiso waa dadka. Dadka burburkiisuna dhaqaalaha keliya maaha, waa xanaaneynta, waa tiiraanya bixinta. 30 sannadood wadan wixii ugu muhiimsanaa, dadkii wax soo saarka ugu weyn soo saari lahaa ay tiiraansan yihiin oo ay soo mareen dhibaato iyo qax iyo inay bad ku dhintaan iyo inay xagjirka haystaan, in laga dhigo hubkii lagu leynayay dadka. Dadkaasaa loo baahan yahay in ajendaha ugu horeeya, anigu fikradeyda waxaan qabaa in dadka la dhiso. Wadankuna markuu kasoo baxayo sida inagoo kale xarbul ahli ama dagaal boqoto dheeraaday, waxaa la sameynayaa laba arrimood oo kala duwan oo mid kastaba ay leedahay benchmarketkeeda iyo sidii lagu cabiri lahaa. Mid waa siyaasadii, midna waa dhaqaalihii iyo dadka sidii loo dhisi lahaa.
Ma jiraa wax caam ah oo la isla yaqaano oo adduunyadu ay isla taqaano, leeyahay waxaasaa dhaqaale la yidhahdaa, loo wada yaqaan?
Ha, waxaa jira dhaqaalaha dee, inkastoo hadda wax caanaa jira oo laysla yaqaano. Wadanku marka waxay ku xilan tahay waqtigu meesha wadanku joogo. Wadankeen oo kale oo dhaqaalihiisa bayskiisa uu ku xidhan yahay beeraha, uu ku xidhan yahay xoolaha, wax soo saarka adag waxa la yidhaahdo. Wax soo saarka jilicsan waa serviceka. Hadda Maraykanka oo kale way soo mareen, weli waa beerahooda aad bay u maaragtay ugu adag yihiin, xoolahooda, waxyaalahaas oo dhan.
Laakiin wax soo saarku waa waxa uu qofku wadankaasi uu leeyahay, uu Ilaahay ku manaystay. Gaaladana waxay yidhahdaan comparative advantage. Wadankeena muxuu inagu manaystay Ilaaheen? Waxaasaa raba marka in xoolaheena inaynu xooleynu haysanaa. U malayn maayo anigu, statisticska sax ma sheegi karo, laakiin wadamada ugu sarreeya per capita livestock baynu nahay. Xoolaheennana iyagoo qalalan oo xoolaha oo neefa waa wax soo saarka dhaqaaluhu ka mid yahay. Beeraheena ka mid ah. Beeraha maalin kasta fataha webigu, inta webigii iyo cagafcagafyadii iyo aalaadkii wax lagu beeri jiray iyo sidii dadka wax soo saara loo kobcin lahaa, waa dhaqaaluhu wakaa. Waa kalluumaysiga. Kalluumaysiga inaga inta maaragtay dadkeenii kalluumaysatada inta wadankoodii iyo loogu yimi badahoodii, ay maraakiibta Chinesku intay ama ay yimaadaan wadamada kale, ay intay kalluunkeenii qaataan oy 100 nooc kasoo sameeyaan, dawo ka sameeyaan, tuuna ka sameeyaan, midkiyo qasacadaysan, midkiyo sidana, kiyo duuduuban oo bac ku jiro frozen ah, dib lagugu soo celinayaa isagoo shan jeer laga faa'iiday kalluunkii lagaa qaaday oo 100 nooc loo jejebiyey. Innagana marka dhallinyaradeenina markii ay is yidhaahdeen alla ilahe pirates bay noqdeen, inkastoo pirateska aanan anigu raacsanayn, haddana de waxay pirateku ka hor yimaadeen doonihii iyo maraakiibtii xoogga lahaa ee baddeena guranaysay. Marka kalluumaysiguna waa saa. Kalluunkeenu, wadankeenu waxaynu haysanaa badda ugu dheer, maxaa dhahda, Africa. Maxaynu ka haysanaa? Kalluunka hadda laynoo keenay qasacyana waynu iibsanaa lasoo waariday, waaynu lacag saa'ida weliba ka bixinaa. Teendhi baa inta la qaado qasac lagu soo iibiyo laynagu soo. Waxaa kaloo ku jira xanaanada xoolaha, beeraha, waxaa ku jira kalluumaysiga, waxaa ku jira batroolkan laleeyahay badeenu ku jira iyo uraniumkan aynu isku haysano, waayo shuruucdiis baynu isku aamini la isku garan la'nahay. Laakiin wuu inaga badan yahay. Waxaana laga yaabaa 20 sannadood ee soo socda inaanay waxaan lagaba tago oo la yidhaahdo wax kale oo energy kale oo green ah oo ka fiican baa jira. Marka waabana inaga badan yahay, laakiin dee looma wada sina sida shuruuc institutions siman oo fiican oo qof kasta dareemayo anaa wax ku leh, anaa leh, dadkaana leh, inaga maaha ee generationska soo socdaa iska leh, oo qof kastoo Soomaali ku abtirsadaa iska leh. Marka sideebaa looga dhigay? Wuxuu noqon karaa xitaa xal lagu heshiiyo haddii dhaqaalaha la hagaajiyo. Dib heshiisinta isagaa ka mid a waxaa la isku haysto, resources baa ugu badan.
Doctoreysa Hodane, marka la fiiriyo Soomaaliya waa wadan burbur uu ku yimaaday. Wadankuna markii la yiraahdo dhaqaale laga hadla waa inuu kobac sameeyaa. Waxaan leenahay khayraadkii badda iyo berrigaba. Baddiyaa ku taala, webiyaan leenahay, xoolihiina waan leenahay. Haddana ma lahan wax macno leh oo lasoo saaro oo Soomaalidii ay soo saarto. Maxaa la dhihi karaa wadan sideenoo kale uu burbur ku yimaaday sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo kobciya dhaqaalaha waa inay maraan kow, laba, saddex?
Horta kow waxaa ugu muhiimsan oo kow ah oo kow ah oo kow ah waa nabadgelyada. Dadka halkan kula jooga wadanka Nairobi ama Kenya ama jooga South Africa ee maalin kasta lagu qalayo ee danta u geysay, kuwa Zambia jooga, kuwa Maraykanka waxyaalaha ka wax ka soo saaray, waxay wadankooda meel wadankaaga markaad tagtid ood saa isku taagtid, meel kasta tag, waxaad dareemaysaa nafis weyn baad dareemaysaa. Laakiin maxaa muhiima oo number one ah? Kow, laba, saddex waa security. Marka securityga wadanku hagaago, dadka qof kastaba wuu rabaa wadankiisa inuu waxgeliyo. Inagoo dhan bay nagu jirtaa. Wadankaaga markaad waxgelisid, waxbaad soo saaraysaa, shaqo abuur baad samaynaysaa, dhalinyadaad rajo u samaynaysaa, dadka faqarkaa la yaraynayaa, waxaa lacaga meelaha lagu tabcayo iyagaa la geenaya. Marka runtii waxa ugu wanaagsan oo la raadin karo oo wadanka dhaqaalihiisa lagu siyaasadda ugu muhiimsan kow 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 waa security, nabad, amni la helo kow. Waxaa kaloo kusoo xiga inay jiraan systems qeexan oo bayaan ah oo qof kasta arki karo oo aniga iyo oo shaqaynaya, aniga iyo adigana si inoo wada qabanaya, oona qolana gaaru lahayn. Soomaali cadaalad dhaqaale iyo cadaalad nabadeed intuba iyo cadaalad siyaasadeed intuba way wadeeqdaa. Marka haddii la rabo in dadkii lasoo cesho, dhaqaalahoodii lasoo cesho, wadanka faqriga laga yareeyo, wadanka ugu faqriga badan baynu nahay. Intaasoo wax soo saaraad ka sheekeynaysid beeraynu haysanaa, maalin kasta ay baabi'iyaan roobku iyo waxyaalahan dabiiciga, dhibaatada dabiiciga, fatahaada webiyada, mar tsunami baa ku dhacaysa, looma diyaarsana in dadka wax loo sameeyo. Marka haddii governance muhiimana waa loo baahay inay wax maamul dowladeed oo wanaagsan, waayo dowladda dadka u shaqeeya, ama madaxweyne ha noqdaan, ama ra'iisul wasaare ha noqdaan, ama maamul goboleed ha noqdaan, boqolkiiba haddii la isku daro inta nin Hoostan ka xariiqaya nin ee wadankeena maanta madax ka ah, waxa weeye boqolkiiba percent aada u yar weeye. Dadkii loo adeegi lahaa ee masaakiinta ahaa ee dumarka ahaa ee dhalinyarada ahaa ya waa 95%. Marka waa ama siyaasad adu ama hadhow kusoo bax ama ku jirnaa ama berri usoo bax, laakiin waa maxay goolkaagu? Waa rasmiga, dhaqaalaha rasmiga ee wadanka uu leeyahay waa dadka. Dadkii meeye? Dhalinyaradii meeday? Dumarkii meeyey? Maanta markaa newska akhriyay, wixii iigu caloosha xumaa, dadkii qaar waa la dilayaa, bilaa macnaa loo dilayaa. Waxaa dilaya dadkii loogu talagalay inay iyaga difaacaan baa dilaya. Marka waxbaa inaga qaldan inaynu dib isu saxno oon ka fikirno. Hadda maanta waxaa jirtay ninbaa xaaskiisii oo 12 caruura u dhashay buu wuxuu ku dilay mindi. Maxaa la isku dilay? Dhaqaale. Bajaaj buu waday sida la sheegayo, anigu warkaa ma hubo, laakiin sida aan meelaha ka akhriyay, meelo badan ka akhriyay, mindi buu geliyey, waayo bajaaj baa ka jabay. Wuxuu yidhi $25 isii, ma hayay tiri, kow buu kaga siiyey. Ma aaminsanin ninkaasi inuu waa axmaq wax buu dilay, laakiin tiiraanyo baa haysa dhibaato ah. Waxaa laga yaabaa caruurta quudkoodii inuu caawa meel uu ka keeni jirin. Marka inta wuxuu intuu ismadax maray uu ku dhacay, waali ay ku dhacday, saasay u badan tahay isna inaa idhaahdo ninkaasi gabadhaa wuxuu u dilay xaaskiisa 12-ka caruura u dhashay, wuxuu u dilay kama inay tahay ama dhaqaale xumo inuu u dilaan aaminsanahay, maaha wuxuu ugu talagalay. Marka waxaasoo kalea qoysas badan haysta.
Dhaqaalaha maxaa aasaas u ah, rukumada dhaqaalaha si wadankaasi uu horumar dhaqaale u sameeyo?
Rukumada dhaqaalaha horta number one nabaddaa u ah. Saan kuugu sheegay, haddaanay nabadi jirin, adiguna maanta tabacaagii aad beertay oo wixii aad maanta beeratay haddaad og tahay berri in maaragtay lagaa qaadayo, horta taas waa kow. Waxaa kaloo u ah waxyaalaha anigu hadda mardaan lacag qaato oon beergeliyo oon ogahay beritoole webigii inuu jaban yahay oo biyihii meelihii la kabi jiray oo la adkeyn jiray inaanay jirin, maalinka biyo xidheenadii aanay jirin oo bridge-yadii aanay jirin, oo xataan xitaa tamaandha haddaan imika aan beero, tamaandhadaa meesha laga soo qaaday ee lagu beeray iyo meesha loo rabo in loo beec geynayo haddaanay jirin dariiqyadii lagu geynayay. Marka waxaa jira institutions badan, kii siyaasaddaa jira. Xoolaheena hadda sanad kasta waa la soo celiyaa. Xoolaha Soomaaliga ah, neefka rida ama geela ah ee Soomaaliya ay dhoofiso, ama ha ka tago Somaliland ama ha ka tago Puntland ama ka tago Jubbaland ama Galmudug ama South West, meeshuu raba ha ka tago, waa xoolo Soomaaliyeed. Xoolaha Soomaaliya hadduu mid xanuunsado, gidi waa lasoo wada celinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay, waad i weydiisay rukumada dhaqaalaha, nabadda ka soko, waxaa loo baahan yahay haykaladii inay dhaqaalihii kobco. Haykaladu maaha inay magac ku qoran yihiin, inay meel jiraan, dee imikaba meel kastay ka jiraan, gobol kastay ka jiraan. Haykaladu waa inay jiraan sidii loo kobcin lahaa iyaga laftigooda, loo xaqiijin lahaa in la raacayo shuruucdii iyo institutionskii, la check garayn lahaa, la monitor garayn lahaa, la odhan lahaa sidii xoolihii, sidee xoolaheena inuga u dirnaa xoolo bad qaba oo nabad qaba oo ay inaga iibsadaan kuwan intaa ina abuse garaynaya wadamada Carabaha. Waxa weeye xoolihii waa inay jiraan. Waxaa jiri jiray kiliniko xoolaha lagu eego, way jiraan imika, laakiin waa inay dowladdu waxa waxyaalaha ay dowladdaadu kuu qaban karto waxaa ka mid a inay jiraan waxyaala qodobo kobciye dhaqaalaha, sida in la xakameeyo cunto dhacday in la keeno. Yaa aniga haddaan qof private ahay oo lacag uun inaan eriyado, profit keliya aan eegayo, dee wadankeena sun iyo balaayo dhacdaa, dawooyin dhacaa xitaa la keenaa. Muslimnimadii xataa meelay qabatay garanmaysid. Laakiin yaa xukuma, yaa xadida? Ilaahay baa ina xadidaya waxaynu sameynaa qaladka ah, laakiin dadku indho laga baqaa Ilaahay bay leeyihiin baan maqli jireen. Also dowladdu waa inay leedahay monopoly on violence, waa inay leeyihiin wixii qaldan iyagu ee dhaca, waa inay noqotaa dowlad gacanteeduna bir tahay oo wixii qaldan wadanka ka qabanaysa si aan dib loogu celin. Waase inay noqotaa gacan jilicsan oo gacanteeda aanay dadku ku baabi'in oon gacanteeda lagu dilin.
Musuq oo kale saameyn intee le'eg ku leeyahay dhaqaalaha?
Horta musuq meel kastuu ka jiraa. Musuqu adduunka waxaa jira waxyaalaha la dhaho utilitieska, sida kuwa soo saara gaaska iyo kambaniya waaweyn oo waxaa jira marka ay wax badan soo saaraan, waxa dhacaya, waxa hoos u dhacaya kharashkii lagu soo saaraya. Waa mass production baa la yidhahdaa. Marka dowladdu had iyo jeer uma ogolaato inay private marketsku ay soo saaraan dadka keligood maarata, laakiin waxaa loogu talagalayaa kambani baa soo saaraya, kambanigaa dowladda xadidaysa, regulate garaynaysa, qiimay siinayaan. Kuwaa laftigoodu musuq maasuq haddaad ugu yeedhid iyo haddaad lobby ugu yeedhidba, Congresska intaa ku wareegayaanoo waxay leeyihiin pricekaasi waa nagu yaryahay, intaasoo kilowatt intaasaanu bixinaa, waa in naloo kordhiyaa.
Maybe inaanay lacag bixiyeen bixin ay saa u bixinin, laakiin influence iyo lobby way sameeyaan. Inaga wadankeena corruptionku dhowr nooc weeye. Corruption waxaa jira waqtigii hadda dowladdu markay jirtay waa jiray corruption, laakiin corruption wuxuu ahaa corruption waxaad ilaashanaysaa wadankaasi inaanu burburin. Hadda laakiin corruptionka intuu gacanta ka baxay baa islaanta shaaha karinaysa ID baad doonanaysaa, lacag baa lagu weydiinayaa, waxbaad xafiis ka doonanaysaa, waxbaa lagu weydiinayaa, ka suuqa askariga joogaa waxbuu ku weydiinayaa. Wax wuu baahay, wax yaroo macno badanna ma aha. Corruptionka kale ee dee siyaasadda ee maaragtay, kaasna waa hawl kale oo u baahan xadidaad iyo sharci iyo wax laysku maaragtay. Iminka xukunka, qofku inuu xukun helo, waxaa jira model la dhaho model hebel lacag muu bixin, marka madaxweyne noqon maayo. Marka dee modelka haddaynu haysano si aad u soo baxdid, haddii laysku xidhay soo bixi, specially arrintan ah doorashadan dadban oo maaragtay dee aanay dadkii rabay baahidu haysay ee shaqo in loo abuuro oo beeraha loo tabco oo xoolahooda loo dhaqaaleeyo, maadaama ay maaskii aanay cod iyagu lahayn, la siinin cod ay ku vote-aan oo issueska iyaga u gaarka oo muhiimka oo baahidooda ka tarjumaya, maadaama ayna haysanin, waxaa soo baxday 270 qof oo markaa lacag haddaanay haysan ayna soo baxayn. Haddana waa siyaasiyiintii baaba faraha kula jirta oo waa ina siyaasi kula jiro si aad u soo baxdid. Marka
Jaangooynta aan iraahda dhaqaalaha, muddo ilaa 6 sano ah waxaad la shaqaynaysay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, boardka ka mid ahayd. Soomaaliya bangiyaa ka jiro. Mararka qaarkood waxaa maqalnaa bangiyaa kaceen adduunyada. Maxay tahay sababaha horta ay dhaqaaluhu marna uu sare u aado, marna uu hoos u dhaco, mararka qaarkood bangiyo waaweyn oo shaqaynaya ama shirkado waaweyn ay u dumaan?
Horta sideedaba dhaqaaluhu waxaa lagu yaqaanaa wax la dhaho Soomaaliga business cycle baa la yidhahdaa. Marna kor buu qabtaa, marna hoos buu qabtaa. Waxyaalaha had iyo jeer lagu cabiro dhaqaaluhu markuu hoos u dhaco, adiga awal waxay ahaan jirtay, hadda Maraykanka oo kale waxaa jiray mar dadku ay aad lacag badan oo qeyr caadiya oo dee si qeyr sida hadda la yidhaahdo Nairobi oo kale dhulkoodu aad buu waa bubble oo waxa dhow jiraya maaha, we don't know ilaa iyo la ogaado oo ay caddaato. Waxaa jiray mar dadku ay Maraykanka oo kale kii ugu dambeeyey dhaqaalihii hoosu dhacii ugu badnaa wuxuu ka yimi real estate-ka. Wixii guri ahaa $400 baa waxa $400,000 baa waxaa laga iibinaya $1 milyan. Waxaasi isma haynayaan. Wixii kor aaday waa khasab baa la dhahaa inay hoos soo dhacaan. Sideedana waxyaalaha fundamentalka oo asaasiga u ah inuu dhaqaaluhu uu ama hoos u dhaco, inta badan buug haddii laga akhriyo waxaa la yidhahdaa shaqo la'aanta kordhaysa oo keenaysa dhaqaaluhu inuu hoos u dhaco, waayo cabirkii GDP gan kuu sheegaya ayaa marra hoos tegaya, marra kor u kacaya. Ama waxyaalahan sicir bararka laftigiisu wuxuu keenaa waxyaalaha dhaqaalaha hadduu intay overheat dhaco, economyga aada u kobco kobco, wixii kor u kacay hoos bay usoo dhacayaan. Waa wax caadiya oo dhaqaaluhu marna kor buu u kacaa, marna hoos buu u tagaa. Waxaa jira aalado ama policies dowladuhu soo horumaray ay ugu talagaleen. Hadda marka, for example, markuu bes dhaqaaluhu hoos u dhaco, waxaa la kordhinayaa cashuurtaa, la yaraynayaa, waxaa la kordhinayaa sidii hadda Maraykanka oo kale dadka waxaa la siiyey lacag markii Covidkii. Midi waa taa shaqa la'aanta iyo inflationka iyo sicir bararka uu kaliyaan. Marna waxaa kicinayaba wax dabiiciyaba, sida hadda Covidka oo kale dhaqaalaha adduunka oo dhan aad buu hoos ugu dhacay, waayo waxaa jiray wax kastaa la xadiday, safarkii baa la xadiday. Airline to productionka gelaya GDP ay ka mid tahay ee dadka isku safraya, ee cunto waxyaalihii la iskaga gudbinaya, xadidnaantii la xadiday, isku socodku dhaqaalihii hoos bay aad buu hoos ugu dhacay. Haddana waxaa aad looga sii baqaya haddadaad dadka economistka hadda waxay ka fekerayaan dhaqaalihii oo islahaa wax yar buu kusoo kabanaya, uu soo kacaya, kan hadda cusub oo hadda soo socda inuu adigoo anigoo awalba sii tuquntuqaynaya laad laygu sii dhiftay. Marka waxaa laga yaabaa lushka budkaa lagu inuu haddana dib dambe inoogu celiyo. Laakiin waxa suurtagala, muhiimna ah, hubaalna ah inuu dhaqaalahaasi kobci doono, maybe waqti inuu qaato, maybe dhibaato inuu keeno, faqri badan inuu keeno, shaqo la'aan badan inuu keeno. Waxaa kasii daran dhibaatada markuu dhaqaaluhu hoos uu dadka u geysto. Dadkan hadda Maraykanka oo kale, dadka aan diimaha lahayn, inaga Soomaaliya faqrigu wuu baahsan yahay, dadku iimaan bay qabaan runtii. Dad qof kasta, qof faqiira oo xanuunsanaya oo dhibaataysan baa Ilaahay bad iyaga markuu dhaqaale xumaanta qaar ku dhaco ama qaar baa isdilaya, kow iskaga siinaya. Wax kale maaha, tiiraanyadii iyo adigoon dee Ilaahay baad u noqonaysa markay dhib kugu dhacdo. Marka runtii dhaqaalaha waxa sabab u ah had iyo jeer waa wax Ama shaqo la'aan baahsan baa dhacaysa, ama duufaan baa dhacaya, ama COVID baa dhacaysa, ama inflation baa dhacaya adduunka dhan, maaragtay. Bangiyaduna hadda waqtigii ugu badnaa oo Maraykanka, waqtigii Great Depressionka la sheegi jiray, dhaqaalaha adduunka dhan hoos u dhacay, wixii ugu badnaa waxay ahayd bangiyada iyo waxa bangiyadu way dhacayaan. Sideedaba waxaa jira fikrad ah wixii waxbaa la samaynaya, kambani baa maanta samaysamaya, kambanigii wuu korayaa, wuxuu gaarayaa heer waxa laga yaabaa uu koritaankiisi joogsado, dan wuu dhimanaya, mid kalaa imanaya wixii uu ku dhintay ka faa'iidaystay. Marka waxaan inay tagaan oo yimaadaan oo kuwa yimaadaan kuwana tagaan waa dabiici, waa wax la fili karo, dhaqaalahana ku base garaysantahay. Innaga hadda Soomaaliya oo kale, waxaad weydiisay bangiga dhexe. Aniga waxaan xusuustaa markaan 214-kii markii aniga boardka la ii magacaabay oo aan 2014-kii, muddo 6 sanadooda ilaa 2020-kii ayaan anigu bangiga ka shaqaynayay. Waxaan xusuustaa bangiyada way jireen, intana imika 12 ama 11 bay gaadheen. Shan bangi bay ahaayeen oo runtii aan aada ugu diyaarsanayn berri hadday Soomaaliya sida imika xitaa hataa tahay hadday soo noqoto inay la tartamaan bangiyada adduunka. Marka hadda laakiin waxa runtii inay dadka dhegeystaan, bangiga dhegeystaan, central bank waxaan kusoo celinay inuu noqdo hay'ad xakamaysa bangiyada. Yaa bangiga iska leh? Standardka adduunka maxay la qaybsan karaan lacagaha? Hadda waxaa jira, runtii adduunku wuu isbedelay hadda, lacagaha sida loo soo geliyo. Waxaa jira wax la dhaho anti terrorism iyo anti money laundering. Anigu aan aaminsanahay in waxyaalaha adduunku sida hubka la iibinayo kale aan hadda kaaga sheekeynayay, waxyaalaha loogu talagalay in lagu ragaadiyo, waayo dadoo dhami xagjir kuma wada jiraan, dadoo dhanna lacag ma isdhaadhaafiyaan oo meel kale uma diraan. Waxaa inaga badan wadan Afrikaana lacag billions hal maalin laga sheekeynayay, Equatorial Guinea shalay toole. Laakiin waxyaalahaasoo kale, laakiin still markaa rabtid bangiyada adduunka inaad la macaamalsantid, waxaa jira correspondence banks kuwa la dhaho, waa la baabi'iyey wadamadeena inay la deal gareeyaan. Laakiin waxaan u jeedaa fafaale aada u fiican, systems badan bangigu intuu anigu intaan joogay 6dii sano iyo hadda sanadii barkii ka dambeeyey oo team kale oo runtii energy haya oo fiican, waayo markuu qof 6 sannadood meel joogay waxaa laga yaabaa de wixii aad qaban kartid inaad qabtid. Soomaalidu ma jecla in qofka laga bedelo meesha ama laga kaxeeyo, laakiin waxaan ku faraxsanahay tiimka hadda bilaabay oo haya in iyaga laftigooda halkii kasoo wadeen oo wax badan oo fiican oo levelkii labaad ay hadda gaarsiiyeen, kaasoo noqon doona central banki oo hawshiisu ay noqoto inuu xadido bangiyadii, regulationkii u sameeyo. Beritoole lacagtii aynu soo sarrifano, waad ogtahay lacag ma haysano, lacagteenu waa dollar. Laakiin next stepka aan rajaynayo imika electionku marka ay naga baxaan, waxaan rajaynaya in lacag Soomaaliyeed la helo oo markaa dadka danyarta iyo dhibaatada haysata iyo wadanka qiimihiisa, waa pride, national pride weeye wadanku inuu lacag leeyahay. Inanka wadankeenu waa dollarized, dadka ugu badan oo dhibaatada soo geysana waa dadkii ugu masaakiinsadaa ee raba inuu wadanku u adeego.
Hadda lacagtanadii suuq waxay noqotay EVC, lacag igu rido, dadkii dhan adeegi dollar u noqday. Shilinkii Soomaaliya waxaa moodaa inuu qiimo beelay. Iyada naftirkeeda dhaqaale la rabay wadan burbur uu ku yimaado oo hadda soo kabanayo oo la rabay in dhaqaalihiisa la hormariyo, saameyn intee leeg uu ku yeelanaa lacagtan qalaad ee lagu shaqaysanayo dadkii oo sabool ah?
Walaa horta dadka hadda ugu badan oo ay saameynta ku samaysay lacagtan Soomaalida baaba'day waa dadkii ugu masaakiinsanaa iyo waxsiintii dadka la siinayay. Lacag baad EVC baa kuugu jirta, suuqaad maraysaa, qof miskiina ku dawarsaday, ma hawan kartid, sideed u googoyn? Haddaad xitaa dollar waxaa laga yaabaa inaad wax yar siin lahayd lacagteena yar haddaad haysid. Horta dhibaatadaasi taasay leedahay, meel kastayna ka jirtaa. Waxaan rajili doona, waxaan raje dowlad, dadka dowlad baa ka dhisan, waxaa jira bangigii dhexaa jooga, waxaa jooga wasaaraddii maaliyadda. Waxaan rajaynayaa in lagu eego arrintaas runtii currency reformka, lacagta in la sameeyo, lacag Soomaaliyeed in la sameeyo. Waxaa laga hadlayay waqtigii uu Cabdulaahi Yuusuf joogay, lacag baa jirtay Suudaan taalay, lacagtii somehow may shaqaynin. Anigu markaan hadda bangiga joogay dhexe, waxaanu soo sameynay, IMF iyo World Bank waxay noo sameeyeen ilaa 25 qodob oo benchmarks la yidhahdo, oo la yidhi haddaa intaa ka baxdaan lacagtii lagu print garayn lahaa lacagta baa maqnaan doona iyo cidda keeni doonta. Deyn cafinta ka mid ah waxyaalahaas, wixiina waa dhaceen. Laakiin hadda siyaasadda fiiri, wadanku markuu siyaasadiisu ayna xasilooneyn wax badan baa ka baxaya. Marka inagu raggeena Soomaaliyeed waa inay fahmaan wadanku inuu siyaasadiisu xasilan tahay.
Doctoraysa Hodanay, saameyn intee la egay ku leedahay isbedelada Soomaaliya markaad aragto 4 sanaba madaxweynea joogo ama 4 sanaba dowlad hor lahaa joogto, isbedeladaas faraha badan saameyn ma ku leedahay dhaqaalihii naftirkooda sidii wax u socday?
Ha, way ku leedahay. Horta de adduunka horta wadan kasta wuxuu leeyahay waqti term limit la yidhaahdo oo xadidaysa qofku intuu ilama isagu ma leh. I think wadankeena waqtigii dowladii militariga ahayd wax badan oo fiican ay qabatayna waa jireen, laakiin waqtigay waqti dheer markay joogtay wax badan baa qaldamay. Sideedaba wixii inay xadidan yihiin way iska wanaagsan tahay. Marka adduunka 4 sannadood ama 6 ama 8 sannadood waxaa xaq u leh dadku inay iyagu waxay rabaan. Obama oo kale 4 sannadood u joogay, afartii sano dambena waa loogu daray. Donald Trump looguma darin, waayo dadkii wixii ay ka rabeen muu siinin, waayo qofku wuxuu leeyahay cod, qof iyo cod baa jirta. Sideedaba institutions waxaa jira oo la rabo inay jiraan oo joogaan, ama 4 sano qof ha joogo ama 8 sano ha joogo, oo xakameyn waa inuu systemka joogaan, waa inay systemskii cadaalad u dhisan yihiin. Waxaa jira baarlamaankii, waxaa jira xukuumaddii, waxaa jira maxkamaddii. Laakiin marka ay intuba madaxa isla galaan ood inaba kala saari weydid inay mid tahay, inay afar hay-adood oo is eegayo, isxukumaya oo isxakameynaya haddii laga baxo, dee waxaa maanta wadankeena joogaa ka dhacaya ayo la isku mil aad baa aan meel kastana waa saas, ama federaal ha noqoto ama meel kale ha noqoto, oo isku milmeen. Marka arrintaasi dhacdo, dee waxaad hadda aragtid baa dhacaya.
Annaga federaal nahay, dowlad goboleedyaan nahay. Puntland oo kalaa jirta, Jubbaland, meelahaasoo dhan dekedaa ku yaala, airportadiya goboladii ku yaala. Dhaqaalihii sidee looga faa'iideysan karaayo dowladnimadii ama dhaqaalihiiba dhaqaalo ilaan wadankii waa wadan iska danyar ah. Dekadihii dad baa waxaa laga yaabaa in maamulkan dekadiisii dhaqaalihiisa isaga uu la go'o, kan sidoo kale uu la go'o. See dhaqaalihii inta loo mideeyo dadkii waxqabad muuqdo la wada leeyahay, ilaan waa wax dowla ay u noqonayaan?
Horta waad la socotaayo, waxaynu qabsanay system la dhaho federalism. Systemka federalismkuna waxa keenay, saan anigu aaminsanahay, baahi. Baahidaasna waxay tahay waa la isdilay, waa la isdhibaateeyey, qaar baa inaga maqan oo hadda Somaliland oo dhibkii ku dhacay la maqan. Kuwo kalaa intii kalaa isu timidoo intaana is wada haysata. Gobollo kalaa la sameeyey oo ah Galmudug iyo Puntland, waxay ku xigtay Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo Jubbalandna waa la sameeyey. Systemkaasi waa system ah inay berigii markii ay Xamar waqtigii dowladdii militariga ahayd, dowladdii dhexe, markay dowladii dhexe ee xukunku aada u sarreeyey, horta Xamar baa lagu soo war ururay. Intaa gobol ee hadda samaysay Xamar bay guryo iyo shaqo iyo wax kasta. Xamar baa Xamar nolosha keliya oo wadnaha keliya Soomaaliya ka dhaqaaqa Xamar buu ahaa. Caasimadii bay noqotay. Markay Xamar duntay, wadankiina ugu dumay. Marka horta systemkan federaaliga, inkastoo dad badan ay kasoo horjeedaan, mabaynaan tijaabinba. Afar shan gobol baa la sameeyey, mid kasta madaxweyne u yeeshay. Xataa magaca aniga waxay la tahay magaca in magaca xitaa sida maynaan waqtiba ismaynaan siin. Intaa madaxweyne la yeeshay intee la bedelaya, intee tegeysa dowladdu? Xitaa haddii mid kasta 5 sano caadi 4 sano la siin lahaa, saasay garaanta u wareegaysaa. System iyo sharci iyo dhaqaale iyo wadan midna laguma dhiso. Afarta hadda sannadood aad weydiinaysay hadda aad weydiinaysay, inkastoon ku noqonayo su-aashaada, way fiicnaan lahayd haddii systemkii uu qofku xukumaya haddii loo bogo hawsha uu qabanayo, dee dadka ayaa u kordhinaya. Laakiin waxaa u kordhinaya dadkii de shacabka ahaa ee codka iyo qofka lahaa. Ha, laakiin haddiiba dee maaragtay xildhibaano iyago laftigoodu gorofkooda wato oo wax loogu ridayo ay bedelayaan, dee ma garan karno. Marka wixii ka soo baxaya Ilaahay baa garanaya. Kii wax san qabtay iyo kii wax xun qabtay maba jecla Soomaaliduna. Haddii xitaa qofku uu wax fiican soo qabtay, maba waxay jecel yihiin markasta wax cusub, markastoo wax cusub ay. Waxaan xusuustaa dad hadda Siyaad Barre u ooyo, oo dad Cabdullaahi Yuusuf u ooyo, oo dad Cabdiqaasin u ooyo, oo dad u ooyo maaragtay Xasan Sheekh, oo hadda waxaa laga yaabaa hadduu Farmaajo berri uu soo noqon waayo in loo ooyi doono. Marka inaga laftigeenu inaynu is eegno soo maaha? Marka dowladnimo arkaysid, dowladnimadu maaha ninka keliya meesha jooga xukumaya. Dowladnimadu waxa dowladaada iyo waxaad ka shaqaynaysid waxay u ekaanayaan dadka aad xukumaysid sida u egyihiin: dad tiiraanyaysan, dad wada hunguri weyn oo mid kasta inuu wax samaysta rabo, dad wadaninimo aan ka fikiraynin, dad mid kasta midka kale la qabanaynayo. Diintii Islaamku xagee gashay? Sometimes waan isweydiiya. Marka waa la samayn karaa haddii qofka loo bogo hawshiisa. Dee hawshiisii haddii qofka loo baday, waa in loo sii kordhiyo, la yidhahdo hawl buu qabtay, ha loo sii wado. Ma dhacdaa? Ma dhacdo. Weli sheekadaas lama helin, data pointka weli Soomaaliya lagama helin. Waa runta, waxaa jira dekedo badan. Dekedaha hadda shaqeeya Soomaaliya waa dekedaha aynu ognahay, waa Boosaaso, inta Somaliland marka laga reebo, Boosaaso iyo Jubbaland iyo Xamar.
Runtii waxaan aada u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda. Waxyaalo badan oo dhaqaalaha noqoto oo hadda la sameeyey oo fiican baa jirta. Ilaa bangigoo kale dhexe, intii dowladuhu hadda jireen, the last 10kii sano ugu dambeysay, wax meeshuu hadda joogay, meeshuu joogay iyo hadda waa kala laba. Bangiga dhexe hadda bangiyada way ka baqanayaan hadday wax wuxuu sankay ka dalooliyeen, waana sidii la rabay inay u sameeyaan. Wasaaradda maaliyaddu wax badan oo fiican bay hadda samaysay. Waxaa la isu keenay ministeradii maaliyadda gobolada, iyadoo siyaasadiisa u cakiran baad mase waxay tirahdaa malaha waxay sameynayaan wax saxa, waana run, waa sax. Waxay isku dayayaan cashuurihii in la mideeyo. Cashuuraha marka la mideeyo waxay kusoo dhacayaan meel weyn oo Soomaaliya ah. Meeshaasaa dib xitaa systemka federaalka ama unitary ha noqdo wuxuu doonaba. Meeshaas hadda Soomaaliya markii waqtigii dowladdii militariga ahayd, anigu intaan kula xasuusto, qofka macalinka ah ee Soomaaliya jooga magaalada Saylac iyo ka jooga Afgooye 450 bay qaadan jireen. Shan magaalo oo surplus ayaa jirtay oo ay weliba ha ugu badnaadaan magaalooyinka southka, waayo dee waa magaalo qaniya oo beerihii iyo xoolihii iyo muuskii iyo wixii lacagtii adkeyd inaga soo geli jirtay. Saasay tahay, Janaale keliyana ma noolayn, Jilib keliyana ma noolayn, Afgoyna qof kastoo Soomaaliya lacagtiisa mushaharka askarigu kuu kani qaatuu qaadanayay. Marka systemku unitary iyo federaal wuxuu doonaha noqdee, maamul wanaaga kama soo hadho iyo xakamaynta transparency-ga, in wadanku horta inuu wadani uu yahay, xaq uu ku leeyahay inuu waxaa soo baxayo uu wax ku yeesho, waxa la wada leeyahay. Gaar ahaan inagu Soomaalida xumanaan cashuuraha keliya waxa weeye waxyaalahan dibadda ka imanaya dadkan masaakiinta loogu talagalay ma helayaan. NGOs baa meel kasta jawaan wata, iyaga waxa ugu soo dhaca mooye boqol NGOska lacagtoodan kaaga sheekeynaya. Waxaad ka hadlaysaa kobaca dhaqaalaha, 90%, 50% horta wadanka ay ka yimaadeen baaba la hadhayaba. Inta kalena wadan dhexdhexaada ama Kenya ama Ethiopia ayaa lagu kala yaaba dee maya gurigiisa iyo caruurta iskuulka xasaba ku go'aysaa. 25ka soo hadhana dee NGO-ga ka wata iyo meesha qofkii loogu talagalay programka inuu wax ka helo waxba kasoo hadday ka yidhaahdaanba waaba 5%. Marka inagu waxaan u baahanahay system dhaqaale. Runtii waanan arkay waxyaalo badan oo ifafaalo fiican oo ka jira, laakiin ifafaalaha dhaqaalaha ama kobiciisa ama wixii la samayn lahaaba, haddii ay siyaasadii noqotay istaag oo haddana soco oo istaag, stop go hadday noqotay, dadkiina waxa weeye adduunka waxa la cabiraa perceptionka dadka, fikradooda sida ay tahay. Marka haddaad cabirtid fikradda Soomaalida, waxay arkaan dad is haysta, rag maalin kasta isku mucaaradaya, rag wax isku haysta, rag dejin waayey wadanku maanta sidii hore loogu maro. War kii soo baxaba Ilaahay ha keene, ha keene. Dad badan baa nafaqadoodii iyo noloshoodii iyo ay ku xiran tahay. Marka miyaan qofna intuu fekero garan waayin, ma garan waayin in la dhaho aan wuxuu doobaha ka soo baxeen aan samayno, ama waxa qaladka aynu saxno, aynu hore u soconno? Marka runtii dhaqaalaha kobiciisa hadda waa la wadaa, laakiin isaga laftigiisu wuxuu ka mid yahay qaybahaas, wayna soconayaan wax yar, laakiin nabadii iyo xasiloonaantiina waa muhiim.
Ugu dambeyn, dhaqaalihii waad baratay, macallinna waa taho, dadki waa ugu faa'iideysaa, way kaa bartaan, haddana dumarkii iyo xaquuqdoodina waa olo oleysaa. Dhaqaalaha Soomaaliya markaad fiiriso, kaalin intee la egay dumarka ku leeyihiin?
Dhaqaalaha Soomaaliya kaalin weyn oo aad u weyn bay dumarku ku leeyihiin. Dadku waxay cabiraan dadka suuqa fadhiya. Rag haddaad askarta eegtid, wax dilaa oo ama hub haysta ama qori haysta waa ragga. Adduunkana marka dhaqaalaha la eegayo waxaa la dhahaa waxay leeyihiin trade offs, ama waxaad soo saaraysaa hub ama waxaad soo saaraysaa cunto. Inagu waxaynu soo saarnaa hub. Wadan kasta wuxuu ku faanayaa, magaalo kasta waxay leedahay hub baa soo degay, hub baa yimi. Waxaanu rabnaa inaan maqalo waxa kordhay kobicii beeraha 50%. Xoolaheenii baa loo sameeyey maaragtay aaladihii ay ku kobci lahaayeen, ranch systemkii jiri jiray Soomaaliya, maxjaradii baa la hagaajiyey, jiiskii baynu inagu jiiskaynu soo saaranayna, xoolahana inagaa ugu badan. Marka runtii aniga waxay ila tahay waxaa muhiim ah in la sameeyo system dhaqaale oo barbar socda siyaasadda, oo waxyaalaha muhiimka ah waa inay jirtaa. Ajanduhu waa jira oo wasaaraddeena qorsheyntu way leedahay ajande, weligeed bayna lahayd, in la yareeyo faqriga, in dhaqaalaha la kordhiyo, in shaqada la abuuro. Laakiin waa inay jiraan also Cabiro lagu cabiro. Bal anigu go-aanki goalkayga haddaad tidhaahdid, anigu goalkaygu waxa weeye maalintii inaan shan suuradood xafido, sidaad isku jagaraynaysaa? Waa inaad istijaabisid, aad tidhahdid halkii ma gaarin. Waxa inaga maqan inaga caybta dhaqaalaha wixii lagu cabiri lahaa waxaasaa la. Yes, runtii qofku hadduu damiir leeyahay, Ilaahayna ka baqayo, Soomaalida hadda aad bay uga fiican tahay 10 sano ka hor, 5 sano ka hor. Marka laakiin waxyaalihii waxaynaan kala saarayn dhaqaalaha. Dadku way fiican yihiin, xataa iyadoo nabad xidhnaantaasi jirto, meel kasta dadkii waa soo noqdeen, laakiin dadkii dama nagaanayaan. Dad baa imanaya, tegaya, waa qarax bay maqlayaan, way cararayaan. Ani waxay la tahay Soomaaliya dadka laftigooda in la eego, dadka la xukumayo, la helo waxyaala xadida dadka wax xukumaya. Wadankeena dhibaatadii laysu geystay, adduunka Rwanda oo kale waxaa laga sameeyey wax la dhaho transitional justice iyo trauma healing. Waxay aniga haddaan wax iga sheeganaysid oo weliba generational ay noqoto, muddo soo jirtay oo rubadda qof kasta halkaa ugu jirto, tirabixin in la helo weeye. Dib u heshiisiin runa Ruwanda sida loogu sameeyey, intaynu inagu isku geysanay bay isu geysteen, laakiin dhibtii la isku geystay hadda oo Somaliland ku maqan tahay ma laga hadlay? Oo kuwo kale ku baxeen oo iyaguna kusoo noqdeen qaarkood ma laga hadlay? Ma laga sameeyey? Ma la map gareeyey cadaalad daradu xaggay ahayd? Ma xagga siyaasadda ahayd? Ma xagga dhaqaalahay ahayd? Ma xagga dumarkay ahayd sidii dhibta loo geystay? Waa dhinacii? Ma xagga dhalinyaradii shaqo la-aan oo badaha ku dhintay noqotay? Marka ilaa waxaa inta la map gareeyo, transitional justice, waqtigii kala guurka dhibaatadii jirta inta la eego oo dadku isu geyntay oo Ilaahay laga boqo oo runta la isu sheego oo laga heshiiyo, ka bacdina wadanka loo sameeyo. Wadankeena waxaa jira tiiraanya bixintu. Aan waxaan aaminsanahay, muddo badanna waan ka hadlayay, waxay dadku u baahan yihiin. Xataa nimanka madaxweynayaasha iyo ama gobol ha noqdaan ama federaal ha noqdaan, markay yimaadaan minidka ay kursiga ka soo fadhiistaan baa trauma ku dhacaysa, waayo waxaad la deal garaynaysaa dad wada traumaysan. Hadda haddaa aragtid madaxweynayaasha dadka safka ugu jira, ayadoo wada xanaaqsan bay soo marayaan, ayagoon shi waxba ka helin bay iyagoo faraxsan bas waxay rabaan madaxii baan soo taabtay, waan la soo hadlay. Waxa safka ku jira oo madaxweynayaasha dadka ugu jirana maaha naagaha masaakiinta ah, maaha dhalinyarada baahan, meelay kasoo galaanba male, waa meel kastay ka jirtaa. Now dumarku qaadkay iibiyaan, mana cunaan, waayo waxay ku kobcinayaan caruurtooda. Dumarku waa kuwa tamaandhada banaanka la fadhiya. Dumarku dhaqaalaha Soomaaliyeed waa halbowlaha, la-aantood Soomaaliyaba ma jirteen. Marka waxaa loo baahan yahay marka la sameynayo siyaasadda dhaqaalaha in waxa la yidhaahdo, afka qalaad lagu yidhahdo, women economic empowerment, dhalinyaradana ku dar, 74% weeye rasmigii, dadkii rasmiga ahaa. Marka maxay yihiin oo dhaqaalihii rasmiga oo dadku u lahaa rasmaalkoodii? Waa human capital. Hadday barhna tiiraansan yihiin, barhna faqrigii la dagaalamayaan, marka yaad haysataa? Yaa noqonaya? Anigii adigu waynu tegi haddii dee sidaynu ognahay oo wad baa iman dadkii inoo bixin lahaayo. Hadda wadamadan qarbiga Asia, East Asia wadanka la yidhaha, may lahayn raasamaal badan, Africa ka raasamaal badan. Waxay tababareen dadkoodii, waxay ku tababareen technology iyo education iyo caafimaad. Iyagii baa horta la dhis, markaasay iyagii dhaqaalii wadanka noqdeen oo wax soo saareen oo computer soo saareen oo technology oo dhan iyagii ay inay wadamada u dhoofiyaan. Inaguna dadkeeni baynu u dhoofinaynaa banaanka oo badaha liqaya, kuwii joogayna gaajo iyo dagaal ama askar bay noqonayaan oo dad bay dilayaan. Marka runtii marka laga hadlayo dhaqaalaha waa in dadka laga fikiro kuwa wax haysta. Dumarku waa hooyo, hooyona ma laha choice, ma leh. Caruurtaada adigu choice ma lihid inaanay gaajo ku seexanin. Waa hooyada waxa weeye inaad badbaadadiisa ilmahaaga ka fikirtid, iskuulkiisa ka fikirtid. Marka dee hooyada dhaqaalaha Soomaaliya waxay ka mid tahay asaasi, waa tiir aada u adag. Haddii siyaasad dhaqaale la sameynayana, waa in aan la eegin in iyagu tamaandhada iyo waxaan iibiyaane, waa in loo sameeyo institutions ayaga laftigooda lacag siiya yaryar, baayac mushtaray ku galaan. Hadda waa jiraan waxaas here and there, halkan iyo halkan ay jiraan, waxba ma taraan. Kuwa deymaha qaar baa xataa neefkii ay qalanaysa maalinta dambe lacagta intay ka qaataan 50% kaloo deyna sii geliya. Waxaa looma baahna system. Lacag badan baa wadanka soo gasha oo lacagtan ah foreign aidka la yidhaahdo. Taa in la xataa la hagaajiyo oo lagu kabo dhalinyarada shaqa ama waxyaalihii sameynaya, iskuuladii vocationalska ahaa oo maaragtay. Hadda qof kasta waa macalin Soomaaliya, qof kasta waa jaamici, waxaa laga soo wada baxay business administration, waa wada dhakhtar, waa wada maaragtay hebel iyo hebla.
Laakiin wixii asaasiga ahaa ma haysana wax sameeya. Hadday tuubadu kaa jabto, 5 cishaad sugaysa. Waa wixii asaasiga ahaa ee dhalinyarada in lagu jeediyo. Dhalinyaradan wax kasta sameynaya, qalad kasta sameynaya, ama dhibaataysan, morally damay, aan waxba, iyo kuwa wax dilaya, dhaqaale haddii loo sameeyo ama dib loo narrative baa loo sheegay qaldan oo la yidhi kan iyo kanaa jira, waa in counter narrative loo sameeyo, la yidhaahdo, "You know what, qof baa tahay, Ilaahay dhinacii diinta iyo dhinacii maadigaba laga dhiso." Waxyaalo ay, maxaa la dhahaa, la sameeyo, loo sameeyo waxyaala iyagu farsamooyinka gacanta. Hadda fiiri xoolaha xoolahaynu leenahay, waxaanu leenahay beeraha. Waxaa jiray ardaydu markay sideed kala fasalka sideedaad ka soo baxaan, runtii dowladdii dhexe waxay haystay siyaasadda shaqo abuura oo runtii very smart ah. Qofku markuu eightka ka soo baxo, waxaa soo baxaya intaasoo laba, maybe 100,000 oo arday baa soo baxaya. 100,000 oo arday jaamacado looma wada hayo. Marka waxaa loogu talagalay siyaad, waxaa loo sameeyey waxbarashada beriga say u fiicnayd. War heedhe, qaar aynu gelino xanaanada xoolaha, qaar nursing ha la geliyo, qaar beeraha ha la geliyo, qaar farsamada ha la geliyo. Markay soo wada baxaana shaquu qabanaya, shaqa la-aantu aad bay u yareed. Marka runtii waxaa la rabaa si wanaagsan oo wadanimaha in loo hadlo. Siyaasadan baaskii oo dhan, Soomaaliya oo dhan waxaa la wadageliyey baaska, waxaa la dhihi jiray beedkeenii oo dhan waxaynu ku ridnay salada siyaasadda. Bal salada siyaasaddu ha socoto oo way kici, way kici, way kabmi, laakiin ha la geliyo salada dhaqaalaha. Dadka wax soo saarkooda hala eego, nabadgelyadooda ha la eego.
Sidee ugu fiican oo dhaqaale loo abuuraa marka la rabo wadan dhaqaalihiisa in la kobciyo?
Waxaa ugu fiican oo loo abuuraa in nabad la helo. Nabaday kusoo biyo shubteen. Waxaa kaloo ku xiga in dadka la kobciyo, dadka rasmiga ah, real resourceska wadanku haysto waa dadkiisa. Marka dadkiisa waa in la kobciyo, laga kobciyo dhinac kasta, maaha waxbarasho iyo shaqo, maskaxda. Wadankeena buufis baa loo bixiyey, 100 nooc bay u bixiyeen. Waa wadanka ugu tiiraanyada badan. Xasba dhakhtarada maskaxda ama ha noqdaan council, qofka ha la siiyo hadal keliya ha ku dawoobo ama dawo ha ku dawoobo. Waa wadanka ugu yar, shan kama badna dhakhtarada sidaas oo kale ah. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii sidii loo badbaadin lahaa in la helo.
Aad baad u mahadsan tahay. Doctoresa Hodan Siciid Ciise ayay ahayd oo ka hadlaysa arrimaha dhaqaalaha, waraysiga toddobaadkana marti iigu ahayd. Waad mahadsan tahay, doctoresa, mar labaad iyo mar saddexaad.